Waxaa imanka bahalaha kale waa industrigii laftiisii wax lulaya, waa sida loo lulaya, waa kuwa ruxmaya, way ruxmayaan. Waa sidii ciirtii hooyo, qudraddii oo dhan iyo wixii markaanu ku guray marba ay subaga dhalaysay, imanka waxay noo dhalaysaa dabayl.
Waa waayeel maskax maal ah oo waayo badan ku soo jiray saaxadda hal abuurka iyo dhalinta hawada ogsajiinta iyo kuwo kale oo lamida. Magaciisu waa Ismaaciil Cabdidacar. Hadda waxa uu ku nool yahay magaalada Burco, halkaasi oo uu ku aloosay sanco farsamo oo uu wax badan takhasuskeeda leeyahay, balse ay hortaagan yihiin hirgelinteeda caqabado ku gadaaman xilligan. Waxaana wada sheekaysi dheer oo na dhex maray uu dhacay sidan.
Ninkii dhintay baan aan ka faa'iidaysta waktigii iga duubay hawsha, Axmed. Waxaa weeye wuu i baraarujiyey xilligaa, wuxuu i baraarujiyey waktigii uu soo dhacay bahalkan la yidhaaho kalooruhu. Dabeedna oxygen iyo waxbaa loo baahday. Oxygenkana dee anaa Soomaaliya u samayn jiray berigii hore oo warshad ku lahaa oo wax samayn jiray. Dabeedna waxa baa igu soo dhacday, waar bahalkii waad ku dhaqaaqday. Dabeedna horta ninkaas si wacan baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa u tacsiyadeynayaa geeridii ku timi ee deg deg ahaydna, waa uga tacsiyadeynayaa. Ilaahay jannadii hagii. Halkan waxaa imanka bahalaha kale waa industrigii laftiisii wax lulaya, waa sida loo lulaya, waa kuwa ruxmaya, way ruxmayaan. Waa sidii ciirtii hooyo, qudraddii oo dhan iyo wixii markaanu ku guray marba ay subaga dhalaysay, imanka waxay noo dhalaysaa dabayl. Dabayshana waxay noqonaysaa gas, gaskuna wuxuu noqonayaa saddex dabayloodba meesha ay ka dhalanaya: oxygen iyo carbon iyo gas. Saddexdaa botol baa la rabaa in lasoo saaro. Saddexdaba shay qura ayaa soo saara ayaa oo dabaysha soo qabanaya. Hawadan aynu ka qabanaynaa inagu, hawadanaynu ka qabanaynaa iyo dhirteenna, qudradeenna, waxaa dhulka ka baxa meel kale ka dooni mayno. Dabeedna markay bahashaa dhasho, compressor weyn oo sameeya hawsha dabaysha xoog u soo qabta xoog ayaynu u baahana oo iga maqan imaka oo awood daro dee adduun la-aane. Dabayshu way fara badan tahay. Dabeedna dabayshii oxygenka iyo tii muxuu la odhan jiray, muxuu ahaa la yidhaaho gaska iyo carbonki, saddexdii way igu soo baxeen. Saddexdiiba imanka waa diyaar bay. Haamaha halkan, haamahanay ku jiraan, kuwanay ku jiraan, kuwanay ku jiraan. Kii buuxin jirayna waa kan, kii haamaha buuxin jirayna waa kan. Dad baa i caawiyey. Dadka adduunyadu inaga hormartay, qofka abuur wax abuurka leh way caawiyaan. Dee imanka waxaan ku shaqeeya carruurta, waxaan meelaha uga soo heli jiray ayaan marba wax uga dheegaa, marba wax ku waxeeya. Dhowr nin bay caawiyey. Ninba halkanu igu caawiyey. Waxaa la yidhaha haa, mashiinka haabaha buuxinaya soomaad karo, waxaa la yidhahaa muxuu ahaa, Cabdicasiis saaxiibo kanaal, maayarkii hore ina Muraad, dhowr jeer buu isna caawiyey oo lacag mar 5,000 ayay keenay. Soomaad karo, way caawiyey. Waaye waxaa kale waxaa weeyaan guryaha nin kale oo Ingiriiska jooga ama America, kaasina 300 ayuu soo diray, isna waa mahadsan yahay. Waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la maalgashado maskaxda. Anigu waan hayaa, haddaadaydana waa aragta, raggana waa wada yaqaanin baa ka wada baray. Waayo labadana waa laba ilmo Ismaaciil wey. Dad kale oo badanna dee cilmiga horaan u barta oo rag badan oo yaqaana waa jiraan, ama ha yaqaana sanacada gaariga, gaadiidka ayaa u badan yihin. Markaa halka maraysaa waa kaa.
Waa tahay, maxaad ugu dambeyntii ku baaqaysaa? Maxaad ugu baaqu diraysaa bulshada?
Waxaan u baahanahay horta kow mashiin aan kuu keeni karo sawirkiisa berrito oo aan gebigiisaba 2000 ka yar ku imanaya. Kii weynaa compressorka oo isaguna aan qiyaasirka waa oxygenkii lama kala iibinayo, wuu wada soconaa oo shida waa 50,000 iyaduna, $50,000 iyo 2000, 52-kaa haddaan helo, haamaha waaweyn baa lagu shubaya dabaysha, waa ka maarmaynaa waxyaabo badan.
Oxygentan maalin walba ay
Oxygenka iyo carbonka labadaba, oxygenka iyo carbonka iyo gaska, saddexdaba waa ka maarmaynaa.
Saddexdaba samaysan.
Ha, wax taa caawiyo baan u baahnay.
Waajisay.
Ha, hawshan anigu marka hore Italy baan ka soo bartay. Soomaaliya dabeedna warshadii oxygenka baan ku sameeyey Soomaaliya. Kaaraan, xaafadda Kaaraan baa iiga samaystay. Guryahaygina weli waa yihiin, guryahaygina weli waa yihiin. Marka intii dambe anigu technician u baanaha. Waxaa ka horreeyay baabuur halka markaa Burco imi, dagaaladii xaggaa ay dhaceen baa soo guuray. Halkaan imi, waxaan imi Burco iska daba oo xashiishka wax iskaga qaadaba lahayn. Dabeedna waxaan u sameeyey baabuur sirkiroga ah oo xashiishka qaada, oo imikana haabaha waa kuwa dowladda hoose ku shaqaysta. Haabaha mid saddexa sidee someeda arag marmar waa haabihii ayaa kasii joogaa, baabuurka dhibayi haabihii baa kasii joogaa. Waa wixii aan qabtay.
Dowladda in badan ka shaqeynaysa.
Ya.
Dowladda Sabrcad markii dambe in badan ka shaqeynaysa.
Markii dambe reer Burco ii yeedhay dee, marka waxay alaabtaydii oo dhan la gurtay dee, aqalkayga saddex jeer la furfurtay. Aduu dee dowladda hoosaan kale la meelaa qabto kale ma jireen. Waan u shaqaynayay, waan waxaynayay. Hawshii waa dhan tahay. Haabaha kan saddexdaa dabaylood aan kuu sheegayo waa Oxygen, waa carbon, waa baashii la odhan jiray gas kan la karsado, wax lagu karsado, intaba waxay.
Waa inoo diyaarsan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.